Dhalinyarada ee ku dhaqan degmada maanta ku qabteen munaasabad ballaaran oo ay ku taageerayaan xukuumadda uu hormuudka ka yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo weliba xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Dhallinyaradani oo uu hormuud u ahaayeen suduwaha wasaaradda dibudejinta ee gobolka Saraar Deeq Salebaan Axmed iyo Cabdirashiid Baradho ayaa waxaa ka soo qayb galay dhalinyaro aad u tiro badan, kuwaasoo dhammaantoodba halkaasi ka caddeeyey inay si mug iyo miisaan bale u garab taagan yihiin xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye iyo musharaxa madaxweynaha xisbigaasi Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici. Waana kuwa iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Dhallinyaradaas oo taageero mug iyo miisaanle u haysa musharaxa jagada madaxtinimo ee xisbiga xaakinka Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo madaxda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandba. Degmada Wadamago si miisaan leh waxay u taageeraysaa xisbiga Kulmiye. Dhallinyaradaas oo ka waxqabadka xisbiga Kulmiye aad iyo aad u taageersan. Waxaan kaloo taageeraynaa go-aankii guddida iyo cuqaasha iyo waxgaradka Solomadow ay ku taageereen xisbiga Kulmiye. Haddaanu nahay degmada Wadamago dhallinyaradeeda, waxaanu taageeraynaa go-aankii odayaasha Solomadow ay ku taageereen xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baan u taageersannahay. Waxaa kaloo aanu taageeraynaa xafladdii ballaarneyd ee ka dhacday degmada Qorilugud ee xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baan u taageeraynaa. Waxaa lagu qoosgooyey mucaaradkii iyo dhallinyaradii ka warsugaysay Xirsi maran habaabiyey. Aad iyo aadna waxaanu taageersannahay xisbiga Kulmiye. Waxaanu taageeraynaa wasiirada, wasiirka howlaha guud Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan iyo wasiir dowlaha xanaanada xoolaha Cabdirashiid Maxamed Maxamuud Riyaraac iyo xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa xisbiga Kulmiye. Waxaan leenahay xildhibaan Obama ha guuleysto.
Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada degmada Wadaamagooye ama Wadaamago oo taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland wax badan kaga xusan, haddii gobonimo toonkii tahay iyo haddii xilligii ay tahay qarannimada dib u laabashada meela kaga taalla Jamhuuriyadda Somaliland. Dhallinyaro ahaan degmada Wadamago waxaa naga go-an si cudud leh oo miisaan leh oo taageero leh oo karti leh oo ficil leh inaannu u taageerno xisbilxaakimka ballaadhan ee bahweynta ee Kulmiye. Waxaa mar kasta naga go-an inaannu ayiidno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ah nimanka midhihii ka soo baxay xisbilxaakimka Kulmiye. Waxaanu aada iyo aada u taageeraynaa madaxweynaha oo waayo araga oo khibrad leh oo siyaasiya oo ruug cadaaya oo miisaan leh, cidda uu noo soo xulay oo uu isyidhi way ku bedeli karayaan mustaqbalka dhow ee soo socda musharaxa madaxweyne ee xusbiga Kulmiye, musharax Muuse Biixi Cabdi, iyo musharaxiisa ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Maxamed Saylici. Waxaanu si mugyo miisaan leh u xoojinaynaa oo u buurinaynaa bahweyntii ballaadhnayd ee beesha Solomadow, cuqaasha, sulaadiinta, waayeelka, waxgaradka iyo dhammaan aqoon-yahanadii Solomadow ee Hargeysa ka hadlay ee yidhi beeshu waxay tahay Kulmiye. Been may sheegin ee run bay idiin sheegeen. Beeshu meel kastay joogto Kulmiye ayaanu nahay. Beeshuna wax kala qaybsama ama laba dhinac kala noqda way ka weynta, go-aanadeeduna wax weyn oo muhiimsan ayay qaataan. Waxaanu aada iyo aad iyadana u taageeraynaa xalfadii loogu guusqooyey degmada Qorilugud inamadii yaryaraa ee mucaaradkaha ee ambaday ee ninkii siyaasadda ku kufay ee ku turonturooday uu khalday ee uu isticmaalay shilimada yaryar. Dhammaan haddaanu nahay beesha Solomadow, dhallinyaro ahaan, cuqaal, dhammaantoodba waxaanu nahay Kulmiye. Waxaanu aada iyo aad halkan hambalyo ugu marinaynaa guddoomiyaha xusbiga Kulmiye, ku-xigeenkiisa, golaha dhexe ee xusbiga Kulmiye, guddoomiyayaasha degmooyinka, guddoomiyaasha qaranka ee xusbiga Kulmiye. Dhammaantoodba salaan baan hawada u marinayaa. Waxaan halkan salaan iyadana u marinayaa wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Cali Mareexaan iyo wasiir dowlaha xanaanada xoolaha Riyaraac iyo Mas-uuliyiinta aad iyo aad markasta ugu xadfan inay Kulmiye horumar gaadhsiiyaan.
Jaamac Boodacade, degmada Wadamago, gobolka Saraar.